Aad looga sanqarinayaa oo aad looga hadlayaa inta laysu yimaado, haddaynu nahay oo cuqaashii halkan oo dhan ka wada hadashay, raggii ka hadlayo mar horeba, intaynu si maado inaynu tala midaysan qaadano oo aan nina u danaynayn. U fiirso hadda, tusaale ahaan, waxyaalaha aan shakiga ka qabo awal inoo jiray waxaa ka mid ah ninkii maamul aada, dhaqaalo u doonta ama shaqo u doonta, wuxuu ilaalin jiray halkan in laysdilo, inuu cadow keeno iyo wixii lamida. Ninkii xataa tegaya, inagu hadda ma qaban karno, ma odhan karno meel heble lama aadayo, laakiin ninkii aadayo iyo raggu u imanayo, ha yeelina inaad burburisaan magaaladiina iyo deegaankiina iyo qabiilkiina iyo reerkiina inaad burburisaan, ha yeelina. Oo ragga hadda meelaha jooga, ragga ku dhodho, waxaan odhan lahaa yaana laga yeelin, inagu bayna soo maray, yaan laga yeelin in layna burburiyo. Inagu hebelow maxaad u shaqo tagtay hadda ma odhan karno runtii, haddaynu odhan lahayna wuusan inaga yeelin, laakiin bal calal aqal ninkaa shaqo tegey inuusan degkiisa iyo degmadiisa burburin, collayna gelin oo arrinta arlada la kharribin, aad ha loogu dadaalo. Ee hadalkaan u socdaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye inaynu codkeenna midayno oo guddi reer Buuhoodle la helo, oo guddigaas aynu aad u xullo, oo weliba odayaasha qudha aan lagu koobin, aqoon-yahanku ku jiro, ganacsatadu ku jirto, ningarboodku ku jiro, guddi talada Buuhoodle midaysa oo waxay diidaan ay yidhaahdaan ma jirto. Sheekh Axmed Nuur ba aad arrintaa ugu noqnoqday. Mid baa malaag nin oday innagaaba waxaa la gar qaado, markaa adigu hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi waxbuu qoonsaday buu, gaalku waxbuu qoonsaday, waxbuu. Marka shiikhu waxbuu arkay. Buuhoodle waa kuwa ka tegey, waa kuwa joogay, wuxuu inagu arkay inaynaan sideenni ahayn, ilaan runta in laysu sheegaa wanaagsane. Marka ma samaynaa maanta oo ma u ballannaa xafladdan, mooga faa'iidaysanaa geedkaa intaynu u baxno, intaynu geedkaa u baxno? Hadda mid xeella maaha, mid siyaasadla maaha, mid isimadu go'aaminayaan maaha. Intaynu geedkaa u baxno inaynu guddi Buuhoodle, bal hadda Buuhoodleynu joognaaye, ka dhaxaysa oo ama 21-na ama 33-na oo niqaash samayn kara oo culimmadu ku jirto, niqaash war seebaynu u sisixi karnaa, seebaynu wiilka qoriga sita isaga qaban karnaa, ma suuroobi kartaa inaynu askar madaniya oon maamulba hoos tegin oo loo ashkatoodo, gabadha yar haddii moobilkeeda lagala cararo u ashkatoodaan oo yidhahaan ina hebel hebel baa moobilka iga qaaday, inaynu samaysanno oo maalin u ballanno oo maalinta maanta aan sheegno oo aynu guddidaas ka soo baxdo oo guddidaa aad loo xulo, aad looga fiirsado, dabeedna si wixii tallaabay aynu qaadi karno ee horumarka magaalada iyo amniga magaalada iyo isku xidhnaanteenna iyo khilaaf saarkeenna guddi ka shaqaysa aynu ku midowno oo bannaankaa ku soo samaysanno. Arrintaa maanta ma qaadanaayo, ma u ballannaa? Maxay seebay idinla tahay? Arbaco weeye, maalinta khamiista ah insha Allahu tacaala. Suldaan, ma ku dhuftaa? Maalinta khamiista ah waa inoo iskuulka dabadiisa. Waxaynu u shiraynaana waxa weeye Buuhoodle oo khale, Buuhoodle sida aynu u hagaajin lahayn oo akhdaa'da shiikhu sheegay isaga sixi lahayn, wanaagga aynu leenahay oo runtii la odhan karo ugu yaraan waa 60% u adkaysan lahayn oo keliya wey, oo Ilaahay dartiiya. Ninkii halkaa imanayo caloosha soo nadiifi, Ilaahay subxaana tacaala ka baq. Wax allaala wixii aad ka soo saartaan baanu anaguna idinku guddoominaynaa. Waa khamiista midnimo, horumarin, akhdaa'da aynu iska saxno, wanaaggeenu aynu adkaysanno iyo iskuulka dabadiisa maalinta khamiista.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.